Kulanto wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 2da bisha May 2020, maantana oo Sabti ah. Daawadayaal, wararkiina kuda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Kenya oo hal sabab darteeda ugu dhawaaqday qorshe halis ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Halku ayuu ku biishooban doonaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo mooshinada ka soconaya Hirshabelle. Xog culus oo ku saabsan hogaanka madasha kulan xasaasi ah kula ballansan Madaxweyne Farmaajo iyo kulankaas oo durba sir culus laga helay. Saddex ka mid ah howlwadeenada xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya oo laga helay xanuunka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo iska fogeysay hadal kasoo yeeray wasiir Maareeye. Gudoomiye Cumar Filish oo shaaciyay inay diiwaan geliyeen 500 oo meydad ah oo caasimada ku dhintay xanuunka COVID-19. Iyo Puntland oo ka digta halista ka dhalan karta COVID-19 iyo daadadkii Qardho. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe walaal, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan ku baahino maalin walba. Waa hagaage hordhaca qodobada aad daawateen, faahfaahinta ayaan gudi geli doonaa. Aan ku hormaraysa Kenya. Kenya ayaa hal sabab darteeda ugu dhawaaqday Soomaaliya qorshe halis ku ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku dhawaaqday qorsho lagu xirayo xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya sabab la xiriirta halista cudurka COVID-19 oo Soomaaliya kusii baahaya. Wasaaradda caafimaadka wadankaasi Kenya ayaa shalay warbaahinta kula hadashay magaalada Nairobi. Waxa ay sheegtay in Kenya ay wado qorsho lagu xirayo xuduudda Soomaaliya ee dhanka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ismaamulka Soomaalida Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirka Kenya ay qaaday go-aano xasaasi ah oo ku saabsan in xuduudda la xiro, sidoo kalena guud ahaanba la joojiyay dhaqdhaqaaqyada uu Soomaaliya Kenya ay la wadaagto. Sababtan waxaa lagu sheegay in Soomaaliya kiisaska xanuunkan coronavirus uu kusii kordhayo. Xadka laga soo galo Wajeer ee Soomaaliya ayaa la xiri doonaa, waxaana la sheegay in coronavirus oo Soomaaliya kusii batay awgeeda ay Kenya ka walwaleyso in xanuunkaas uu soo gaaro gobolada Waqooyi Bari ee Kenya. Si kastaba haatee, hadalka wasiirka caafimaadka Kenya ayaa wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan dowladda Kenya ay shaacisay saddex qof oo ka tegay Soomaaliya in ay coronavirus laga helay gudaha magaalada Wajeer ee gobolkaasi, taas oo Kenya ay sheegtay in cabsi badan ay ku abuureyso in xanuunkan Soomaaliya si ba-an hadda u haya inuu soo gaaro wadankeeda. Halkee ayuu ku biyo shuban doonaa khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Waare iyo guddoomiye Bare iyo mooshinada ka soconaya Jowhar ayaan eegi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si hoose u xaliyey khilaafka u dhexeeyey Madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, kaasoo sababay mooshinno iska soo horjeeda oo laga kala gudbiyey labada dhinac. Ila ku dhadhow madaxtooyada Hirshabelle ayaa inoo xaqiijiyey in guddoomiye Cismaan Bare Maxamed uu ku calaacalay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaanuu ka dalbaday inuu soo kala dhex galo khilaafka isaga iyo madaxweynaha u dhexeeya si xal loogu gaaro. Cali Guudlaawe ayaa Waare ka farageliyey in ay muhiim ay tahay in la xaliyo mooshinada labada dhinac ay wadaan, xaaladina ay noqoto mid caadi kusoo laabata. Sida wararku ay sheegayeen, mooshinkan laga gudbiyey madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la burburiyey, waxaana hadda labada dhinac la sheegay in wadahadallo xalay ay yeesheen kadib la isku afgartay in si caadi ah ay u wada shaqeeyaan hogaamiyaasha waqtigooda gabagabada ku dhow. Maamulka fadhiidka ee Jowhar oo ku fashilma howlihiisi loo igmaday ayaa hadda waxa ay bilaabayaan in ay xaliyaan khilaafyada iyo mooshinada labada dhinac iska kala keeneen. Dowladda federaalk ayaa qorsheynaysa inay la wareegto doorashada soo socotee maamulkaasi si meesha looga saaro shakhsiyaadkan maamulka Hirshabelle. Waa xogtan waxaana la wadaagay ilo muhiima. Dowladda ayaana qorsheynaysaa in magaalooyinka Beledweyne iyo weliba Jowhar la geeyo ciidamada Haram Cad iyo Gorgor si ammaanka halkaasi ula wareegaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana la wareegi doontaa hogaanka doorashada maamulka Hirshabelle, maadaama muddaxileedka maamulkan ay ka hartay wax ka yar 4 bilood. Hogaanka madasha xisbiyadana waxa ay kulan kula balansan yihiin Madaxweyne Farmaajo. Durbana janaalkiina xulashada ayaa sir culus ka helay kulankaasi. Sida wararkan helin, hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa maalmaha soo socda kulan gaara la yeelan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubno ka tirsan madasha oo magacyadooda diiday inaan baahino ama aan qarinay ayaa inoo sheegay in kulankaas lagu bedelsan yahay lagu gorfeyn doono xaalada guud ee dalka iyo sida laga yeeli doono doorashada soo socta, maadaama dalka uu ku jiro xaalad kala guura oo ku saabsan coronavirus darteed. Sidoo kale waxay madasha iyo weliba Madaxweyne Farmaajo isla go-aamin doonaan halka uu aadi doono sanadka soo socda, maadaama walaaca weyn laga muujinayo mucaaradka ay tahay muddo kororsi ay samaystaan madaxda dowladda federaalka.
Madasha Xisbiyada Qaran ayaa dib u dhigaysa shirweynaha ay ku shaacin lahayd halka musharaxa kaga qaybgeli lahaa doorashada soo socta 2020-2021, taasoo dad badan ay u fasirteen madashu inay gogol xaar u sameyn karto muddo kordhinta Villa Soomaaliya. Kulankii hore ee Madasha Xisbiyada Qaran ay la yeesheen Madaxweyne Farmaajo ayaa wax natiijaan kasoo bixin, lamana oga kulankan in natiijada kasoo bixi karta iyo weliba xubnahan. Laakiin ila xogogaal ayaa janaalkiina xulashada waxay la wadaageen sirta kulankaasi, waxaana sheegeen in wararka qaar soo baxaya ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in dhinacyada ay isku fahmaan muddo kororsi, sidoo kalena la sameeyo xukuumad wadaag ah iyadoo meesha ka baxayso xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sida xogtan aynala wadaageen ilo muhiima lagu kalsoonaan karo ka mid ah xisbiyada. Waxaana la sheegayaa in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la siin doono fursad 2 sano dheeraad ah oo mucaaradkuna ay xukuumaddu la wadaagi doonaan. Wixii warar ay kusoo kordha kulankanase warkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Saddex ka mid ah xubnaha xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ka shaqeeya ayaa laga helay xanuunka COVID-19 oo Soomaaliya kusii baahaya. Ilaa iyo saddex xubnood oo ka tirsan xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa la shaaciyay in laga helay xanuunka coronavirus. Midowga Yurub ee Soomaaliya sarkaalka u qaabilsan Nicholas ayaa sheegay in saddex ka mid ah howlwadeenada xafiiskooda laga helay cudurka kadib baaritaan lagu sameeyey. Nicholas Barle ayaa tilmaamay in la karantiilo xubnahaasi, islamarkaana meel gaara lagu hayo, caafimaadkoodana lagu dabiibayo. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in la go-doomiyey dhammaanba dadka ay la kulmeen saddexdaasi qof iyo dadka ay la joogeen, kuwaas oo dhammaantoodba hadda laga baaraya xanuunka COVID-19, go-doomina ay ku jiraan. Safiirka ayaa ugu dambeyn xusay inay qaadi doonaan tallaabooyin caafimaad hay-adda WHO si loo badbaadiyo shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska Midowga Yurub. Waxa uu sheegay safiirku inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo looga hortagayo viruskan. Coronavirus ayaa haatan ah mid si weyn ugu sii fidaya Soomaaliya, waxaana dhowaan la sheegay in askar ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta Midowga Africa ee magacooda loo soo gaabiyo AMISOM ayna laga helay kiisas kamid a xanuunkan coronavirus, kuwaasoo lagu karantiilay xerada Xalane. Kiisaska ilaa hadda la xaqiijiyay ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay soo bandhigtay macluumaadyadii ugu dambeeyay xanuunkan ee gudaha dalka ayaa kor u dhaafaya 601 qof oo dhammaantoodba ku sugan Soomaaliya. Haddaba iyadoo saas ay tahay xanuunkan uu kusii baahayo gudaha dalka, ayaa dhanka kalena wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya waxa ay iska fogeysay hadalkii kasoo yaray ee wasiir Maareeye ee ah in qof walba oo ku dhinta caasimada dalka ee Muqdisho dowladdu u aqoonsan tahay inuu u dhintay xanuunka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdilaahi ayaa si adag kaga jawaabay hadalkii kasoo yaray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ee ahaa in qof kastoo xilligan dhinta dowladdu u aqoonsan tahay inuu u dhintay xanuunka faafaya ee COVID-19. Maxamed Saciid ayaa sheegay hadalka wasiir Maareeye uusan ka turjumin xaqiiqda jirta ee cudurka coronavirus, wuxuuna tilmaamay in tirada saxda ah ee dhimashada ee xanuunkan ay tahay mid mar walba wasaaradda caafimaadku ay shaaciso. Wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay in warbixinada ay baahiyaan wasaaradda ay yihiin kuwa xaqiiqda ah ka turjumaya iyo baaritaanka caafimaad ee wasaaraddu ay sameyso. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in la sheego waxa dhabta ah iyo weliba baaritaanada la sameeya. Anigu warbixinada aan baahino waxay ahaayeen kuwa baaritaanka lagu sameeyo xaqiiqda ah. Ma jirto wax la iska sheego. Dhammaanba tirada dhimashada iyo wax kuwa ku dhaco oo wax ay baaraan saraakiishiina caafimaadka, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay wasiirka warfaafinta Soomaaliyana uu shaaciyay in qof kasta oo xilligaana dhinta dowladda federaalka ay u aqoonsan tahay inuu u dhintay xanuunka coronavirus oo kusii baahaya gudaha Soomaaliya. Wararka xanuunka coronavirus ayaanu ku guda jirnay ee gudoomiye Cumar Finish oo gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu sheegay dhankiisa inay diiwaan geliyeen dhimashada 500 oo meydad ah oo ku dhintay caasimadda, kuwaas oo sheegay in ay yihiin dad u dhintay xanuunka coronavirus. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo xalay khudbad ka jeedinaya kulan ducaa oo ka dhacay caasimada, taas oo kulankaas oo ka dhalatay xanuunka safmareenka ah ee ka dilaacay Soomaaliya uu kaga hadlayay. Cumar Finish ayaa sheegay in tan iyo 19-kii bishii lasoo dhaafay Abril baaritaano ay sameeyeen dadka dhintay caasimadda ee qabuuraha caasimada lagu aasay Ay kor u dhaafayaan 500. Duqa Muqdisho ayaa shaaciyay in ilaa hadda ay diiwaan geliyeen meydad ku dhow 500 oo qof, kuwaasoo u geeriyooday gobolka Banaadir xanuunka COVID-19. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu aaminsan yahay in dadkaasi badi ay u dhinteen xanuunka halista badan ee coronavirus oo haatan faraba'an ku haya Soomaaliya. Tirada ugu badan ay diiwaan geliyeen hal maalin ayuu sheegay inay gaarayso 43 ruux, oo ah tirada ugu badneed dhimasho oo hal maalin la diiwaan geliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jirtay maalin dhimasho la diiwaan geliyay 22 qof. Gudoomiye Cumar Finish ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay qaataan talooyinka caafimaad si loo xakameeyo faafitaanka viruskan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu shaaciyey in qof kasta xilligani dhinta ay dowladda federaalka u aqoonsan tahay inuu dilay cudurka faafa ee coronavirus, kaas oo dhibaato ba'an ku haya Soomaaliya. Ugu dambeyn, Puntland waxay ka digtay halista ka dhalan kara COVID-19 oo sii baahaya iyo daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho. Wasiirka caafimaadka maamulkaasi Puntland, Jaamac Faarax Xasan, oo shir jiraad qabtay ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Qardho. Waxa uu sheegay daadadkii kusoo rogmada magaalada ay ka cabsi qabaan in cudurro ay ka dhashaan oo coronavirus qayb uu ka noqdo. Doctor Jaamac ayaa ka digay suurtagalnimada in Qardho uu ka dilaaco cudurka dhimashada badan ee coronavirus oo haatan faraba'an ku haya Soomaaliya. Wasiirka ayaa sababta inuu ku sheegay in nadaafad darro ay ka jirto halkaas ayna ka dhalan karto in cudurkan iyo weliba cudurada kale ee daacuunka iyo shuban biyoodka in si deg dega uu ku faafo guud ahaanba Qardho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay daadadka ay ku fatahay ceelasha biyaha ee biyaha dadku ay ka cabaan ay keeni karto dhibaato kale. Wasiirka caafimaadka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay shacabka inay ka foojignaadaan xanuunkan, islamarkaana ay ku dadaalaan nadaafada guud. Waxaan idinka codsanaynaa in magaalada Qardho ay noqoto magaalo ka feejigan xanuunkan. Waa inaan ku dadaalnaa nadaafadda, ayuu yidhi wasiirka. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada waa dhowaan ayay ahayd markii daadad xoogan ay ku ragmadeen magaalada Qardho, taasoo magaaladu ay noqotay mid qiila dhaan badan isqabsata. Hagaaga daawadayaal, wararkii maanta ugu waaweyn taas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa naga xasuusina warkan iyo wixii kaloo kusoo kordha wararkeena dambe inaad ku daawo doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Muuqaalkiina daawadayaal ee maantana waa naga intaasi, nabadgeliyo.